Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami akhyaarta ku xiran Cusmaane Official. Aad iyo aad aan salaami, salaan qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh. Haddaad channelku cusub tahay, fadlan subscribe garay, like-gana saar, share-kana ku dhifo, gambaleelahana isku dhiib, dhagihiisa isku dhiib. Ee soo dhawaaba, ismartiyeenin mininka mininkaaga waaye, bun alagu kari, shayna alagu dubo, gacmo furan iyo saafi kusoo dhawaaw Cusmaane Official channel. Maasha Allah, aad iyo aad aan salaam akhyaarta, waa salaamantihiin. Salaantiin inta ma kusoo koobi kari, mahad celintiinina inta ma kusoo koobi kari. Maasha Allah, dad qurux badan, qiimo badan, sharaf leh aad tihiin, meel walba adduunka ka joogtihiin. Waxaan leeyahay kuwaara caafimaad, cumri dheer, cibaadadaad, bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah, maanta siinoo barateen tartankii oo jumca walbo codeynta, tartankiyaa weli socdaa. Waa kay sii ogtihiin. Maasha Allah, jumcadii shanaad aa la joogaa. Ilaahay nafta noogu sim, alxamdulilah. Ilaahay aan ku xamdiyeynaa, ku shukriyeynaa oo jumcadii shanaadna gaarsiiya anagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabtiin, idinkoo idiyeysi, anagoo idiyeeyo, anagoo isfi fiirinono. Maasha Allah, kaasba nimcatullah waa Ilaahay, nimcadaas laga helaa. Ilaahay aan ku xamdiyeynaa, ku shukriyeynaa, maasha Allah. Marka walaalaheyga qiimaha qaayaha badan, tartanka oo maanta codaynta, sidii hore aan u sheegnay, Faatma walaasheedii kheer ilaahay siiya, mar walbana waa sheegtaa, anigana igu soo celinaa, hal mar keliya la codeeyaa. Marka codeynta waa socotaa hadda, maadaama oo weli sii socdo. Marka waxaan duuwaya maanta jumco, caawo 8 saac almost ala jooga oo jumcanimo, time differentna waa jiraa. Marka waa ka gaarsiiyoona mar walba sidii oo howsha ku socon lahayd. Africana timeko different waaye, anaga Europena different waaye, North Americana different waaye. Danta waxay ugu qasbay caawa 8 saac inaan soo duub, waana sugaa haddana qeybtii lamaad qofkii ku guuleystay markaan ogaado si nigu soo gudbiyo. Walaalaheyga qiimaha khaayaa badneed badnaayeen, sharafta lahaayeen, maasha Allah, aad iyo aad aan ii salaami. Hadda wax yar, gobol yar waxaan fiirinayna sida caadiga ahayd, walaasheeda Khaalid ahayd, qiimaha khaaya badneed, Faatmo Fiican. Faatmo Fiican aan kusoo dhaweeyaa ee daawasho wacan oo wanaagsan. Ay Faatma, haddoo maqloya, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaasheeda.
Channelka iga fiirsanoosin Faatma Fiican Kitchen. Maasha Allah, walaalahayga aad iyo aadaan iigu xasisay. Intaan barnaamijkeena u gudagelin, markasta waxaana inta ugu mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Adigoo fiyo, anigoo fiyo, niskeniken.
Alxamdulilah, nimca waaye.
Ilaahan ku xamdinayna, aan ku shukrinayna. Ilaahina hanugu gaarsiiyo jumca kasto sama iyo socaad, insha Allah.
Aamiin. Aamiin.
Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo.
Aamiin.
Walaalahayga, intaan barnaamijkayga u gudagelin, maanta oo waqtiga aad iyo aad iigu yaryahay, oona ka faa'iidaysanayna fursadda maanta ugu horeysay soo martay.
Maasha Allah.
Intaan u gudagelin barnaamijkeena, inta waxaan ugu mahad celinaynaa walaalahiina, maasha Allah, sida quruxda badan noola daadiyey last Friday, Cusmaane Official oo noogu soo sheegay tartankeena noo qabta. Aad iyo aad ugu mahad celinaa.
Adaa mudan, walaasheedii.
Ula daadiyeyna, maasha Allah, Liibaansane Xamse, si fiican u taqaanina umaleyna. Aad iyo aad ugu mahad celinina, maasha Allah. Adinkoona daawanaysin walaalahayga, maasha Allah, ha hilmaamina, markastana waan ii sheegaa.
Halla halla waaye.
Markaad u codeynaysa Hal mar inaad od codeynta aad siisid waay.
hal mar. Sax.
Ma aha saddex mar, adigoo hal qof ee shan mar hasoo qoray. Fadlan walaalahey, intaasna codsi oo iga yahay, walaalkaaga ha kaleeni, anakana hanagu yani waqtiga badan iyo noogu bixin in walaalkaagana u baahan yahay codeyntaas, ha ka khasaarinin. Horumar wacanaan ii dhahaa kulligiina walaalaha YouTube-ka kulligood, maasha Allah. Si fiican shaqadeena ugu wadnaa, Ilaahayna garabkeena ha galo. Ilaahay waxaan ka tuugnaa wax kheyr qabo mar kastaba, niyadana ha iska jebin, insha Allah.
Aamiin.
Nin kasto muraadkiisa uu gaaraa maalin Insha Allah.
Hore u socda. Waaye.
Ilaah waxaad ka barid ma buhanaysid. Tartankeena usii gudagaleynaa, yaa kasoo qayb gali doonaa isdhihi doontaa? Maanta saddex qofood waa, maasha Allah. Guusha Allah siiyo qofkii soo baxa.
Aamiin. Guuleysta walaalayaasheeda, guuleysta mar walbo.
Shaqadeeda ma ah, maasha Allah, in qof aan u danaananayna maanta, qof aan ula jirna male.
Ma jiro, sax.
Sidii xaqaya codkooda ugu soo baxay guusha ku qaadana, insha Allah. Sida quruxda badan oo noogu soo dhammaaday baryahan waa tartankeena shanaad, maasha Allah. In horumar wacanaa kulligeen dhaha, aniga xitaa waa isdhaha, maasha Allah, hore u socda.
Maasha Allah.
Maanta qofka ugu horeeya oo noo soo galaya channelka ama tartanka waxaa waaye Suhayna Channel, maasha Allah. Hore u socon ku dhaha, xabiibti.
Suhayna.
Maasha Allah. Waxaan iga baryaa walaalahayga inaa oo linkiga hoos soo dhiga saad u fiirisiin, insha Allah, la socda. Qofka labaad waxaa waaye Jeep Reality, Jeep Reality. Hore u socon ku dhahaa adigana.
Jibiyaad, hore u socodeen, horumar wacan dhammaantiina.
Qofka saddexaad waxaa waaye Maxamuud Bile Cali. Maasha Allah, hore u soco walaal adigana. Intan waxaan kusoo gabagabaynaynaa walaalihi, maadaama aan waqtigii aad iyo aad iugu yaryahay. Tartankeena oo quruxda badnaa markastana aan sameynay, insha Allah guulaani wada rajeynaa. Hana hilmaamina subscribe-ka, like, commentka, insha Allah xaggiina waaye.
Xaggiina mar walba.
Igu cusub, haddaad igu cusubta channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe channelka ii saartid.
Subscribe, wax fadhi male walaalahay.
Insha Allah intan waxaan aaniga tagaa jumca mubaarak kulligiin walaalahay, adig kulligiin i fiirsanaysin. Waxaan ii dhahaa kulan dambe oo xiisa leh, kulan dambe oo xiisa leh. Maca salaama.
Maca salaama walaasheedii. Walaasheedii aad iyo aad u mahadsan tahay Faatma fiican, maasha Allah, habka oo noo sheegtay. Mar walba walaalahaygii waan il xasuusinayaa, hal comment la rabaa meeshan, hal qof le u codeysid hal mar bes keliya. Saddex iyo afar mar haddii meesha ku codeysid, saddexdaas afartaas marna wax astaraaya male, walaalka ama walaashaadana waxa kiidna ka khasaarinay. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Anagoo barnaamijkeena aan sii wadno, si walaasheeda Khaalida u sheegtay Fatma, maasha Allah, waxaa kasoo qayb galeen saddex qof tartanka oo jumcadan September 11. Yaa saddexda qof ay yihiin? Suhain Channel iyo Dijab Reality iyo Maxamed Bile Cali. Saddexdaas qof waaye. Marka waxaan leeyahay insha Allah guul wacan oo wanaagsan, guuleysta dhammaantiina insha Allah. Haddii ku guuleysanina, marka mar walba sida caadiga ahayd waxa waaye, insha Allah maalintii maalintaada ahayn beri maalintaada naqon doontaa insha Allahu tacaala. Ha naqana dad hore u socdaan, gadaal hala fiirinin, wixii dhacay, maxaa dhacay, maxaa u guuleysa waay ha isdhihin. Mar walba waxa waaye waqtigaa ka badan, insha Allahu tacaala waa guuleysa doontaa. Inta kale oo meeshaan oo wili ku qorneen, insha Allah xoogga hala wada saaro. Dhammaantaan waxaan rajeynaa guul, guul wacan oo wanaagsan dhammaantiin inaa gaartiin, walaalaheyga qiimaha qaaya badan, sharafta leh. Xisaabtii inkastoo oo weli ay sii socoto, intii sheekada ay sii socoto, marka wax yar faahfaahin yara inta aan guul aan dhihina dhammaantiina guul ku guuleysta, maasha Allah. Insha Allah waa waxa waaye haddii oo inta ku guuleysatena oo hore usoo guuleysteena, waxaan uu mahad celineynaa, congratulation aan leeyaynaa, hambayla mar walba leeyaynaa inta oo ku guuleysatay. Sidii oo Faatma fiican inuu sheegtay, tartankan jaa wiigii shanaad waaye. Afar mar afar qofaa kusoo guuleysatay afarta wiigna soo dhaafeen. Sidii uu oo maalinta wiiga uu horeysa aan bilaabnay tartankan, waxaa ku guuleysatay, si aan ognahay, Uma Khadra Channel, maasha Allah, iyadaa number one gashay. Walaasheeda Khaalid eed qiima ee qaaya badneed, Uma Khadra Channel, maasha Allah, channel caadi ahayn waaye. Wax walbaa ka helay, cuntooyin caadi ahayn kala duwan, waxyaabo badan ay sameysaa. Marka Uma Khadra Channel hala daawado, hala ziyaarto, hala booqdo. Walaalaheygii kulli oo ku jiraan oo na fiirsadaan, Uma Khadra Channel, maasha Allah, channel caadi ahayn waaye. Cuntooyin oo caalami ah oo afka ku dhilaalaya sameysaa, waxyaabo badan kala duwan. Marka hala booqdo, halu shamuumo, sidii shini oo kale halagu shamuumo. Walaasheena Khaalid ahayd Uma Khadra aa ku guulaystay ahay markii wiigii kow oo tartankan bilaabmay.
Maasha Allah, maanta Maama Qadar maxay inoo wadaa? Maanta Maama Qadar waxay inoo wadaa qada yaroo fudud, maasha Allah, chicken.
Wiigi labaad yaa ku guuleystay? Walaalkeyga qaaliga ahay, qiimaha badnaay, Baashaalo wiigii lamaa tartanka ku guuleystay. Asagana hala daawado, hala booqdo, hala siyaarto. Wiigii saddexaad kuusoo yaa ku guuleystay? Wiigii saddexaad walaasheeda Khaalid ahayd, qiimaha badneed, sharafta lahayd, Maram Qalbi aa ku guuleystay ahay wiigii saddexaad. Maram Qalbi, maasha Allah, channelkeedan waxyaaba badanaa ka helay, cuntooyin macmacaan iyo dhadhanaan iyo wax walba oo vlogs, wax walbana iyadna waa ka helay. Walaasheedii Maram Qalbi hala ziyaarta, iyadna channelkeeda hala booqdo. Walaalaheeni mar walba channel kuli hala booqdo. Wiiga afraad oo asbuuciigana soo dhaafi yaa ku guuleystay? Waxaa ku guuleystay Ismalura ay ku guuleystay. Iyadna channelkeeda hala soo booqdo, maasha Allah, wax badan waa ka helaysan channel mukooyinka dhan oo walaalaheeni. Hala soo booqdo, hala ziyaarto, hala fiiriyo, gacmaha hala isqabsado. Mar walbo dad walaala layahay meel walbo la joogo. Inta kasii fiiriya intaan magaciisii intaan kasii hadlaayana, channel mankaneti oo walaalaheena oo groupkan oo wada jiraan, magac mankooda si ay yihiin meeshaan ay ku socdaan. Marka walaalaha mar walba hala soo booqdo channel kasta oo markiino meesha ujeediin iyo inta ku jiraan. Mar walba waxaa loo baahan yahay walaalka garab in la siiyo.
La garab galo, la kaalmeeyo, wax loo qabsado. Marka walaalihey, garabka liska qabsado, dad walaalaa nahay oo Soomaali ee isjecel. Hadba sidii ujeediin walaalaheyni, week walbo saddex ama afar wax leen kusoo tuureynaa advertisement camal inaa soo noqdo, iyagana ina walaalaheyna kale inay arkaan dadkan oo inay jiraan in la ziyaarto. Marka wiigii hore dad badanaan soo sheegnayaas ahay, wiigii ka horeeyey Cumar Mukulaal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanid, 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 Cusmaani Official, adiga iyo Faatma Fiican.
Qosol iyo baashaal dheel wax dhan ka helaysid. Lovely Channel saas oo kale, cuntooyin ay nooc ayaa ka helay. Faatma Fiican waaba kasaysiin, iyo maxaa la dhahay Uma Anzal, maasha Allah, cuntooyin badan kale nooc eh, maasha Allah, waa ka helay. Hiba Hibaaq iyo haddana maxaa la dhahay walaalihii kale oo hadeertaan oo soo deyi doono maanta iyagana kamid eh, sidii Maymuna Official, Maymuna Official, Shaasha Sharef, Shusho Sharif, iyadna hala soo ziyaarto walaasheena, wax badan haysaa. Okay, iyo waxaa kale Anfaal Cabdi, Anfaal Cabdin iyadna walaasheena waaye, channelkeeda hala soo booqdo, waxyaabo badan kala duwana ka helaysiin. Zia M Kitchen iyagana waa jiraan, maasha Allah. Zia M Kitchen iyo Xamdi Channel, Xamdi Channel iyo walaalihiin kale, inta kale oo maanta lasoo sheegin. Koley markii sheekada sii socoto waa sii arki doontiin wixii kale oo aan soo gudbino. Marba qaar aan soo gudbinayna, qaarka kalena waa sii celi doonaa biidni Illaahi alkariim. Marka walaalahaygi, hala soo babooqdo meel walbo la joogo, walaalaha halis garab galo, gacanta halis qabsado, walaaltinimada adduunka las yaalaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay wiigii lasoo dhaaf inta ku guuleysatay dhammaan si aan soo sheegay, hadba sidii Uma Khadra, maasha Allah, oo number one gashay wiigii horeey, wiigii labaadne oo soo qaatay Baashaalo, haddana wiigii saddexaadne Maram Qalbi, wiigii afraadne magaceeda oo maxaa la dhahay Ismalura channelkiisa oo ugu dambeeyey, isbuuc ugu dambeeyey, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahnaa baarak Allah fi, hambalyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Wiiganet yaa qaada doonaa? Allahu yaclam. Saddexda aan soo sheegnay halkooda soo qaada doona, hal soo baxaa. Halkii ku guuleysan waxaan dhehnaa hambaylo, haddii ku guuleysan labada ku guuleysa waayse, dana wiiga dambaad abarooweysan. Qalbiga iska jibinina, dad hor u socda naqda. Mar walba waxa waaye ninba maalintiisi maalin loo daraayo, maalintaada waa imaanay. Maanta haddii ahayn berinay naqdoontaa insha Allahu tacaala. Qalbiga al isku dhiso, gacanta al iska qabsado, dad isjecel, isku xiran, kala dambeeya ala naqdo. Anaga waa kan hadda jumco la jooga, cabo 8 saac wax la jiraan duuwaya videoganeti ilaa jiiraanka naga soo dhibsadaan, sheedhaan meel kasoo khakheeliyo. Marka maxaa la sameeyaa? Hoosha si ku socon laheedaa lagu wadooyaa, waa laga yeeroyaa. Ujeedin meeshii laga yeeroya ma ogni. Hadda buuqan iyo bilaayadan yeeroya, jugjugtan bubowdan yeerosa soo fiirinaa, yaa jira, maxaa soo khiilinoya, yaa khiilinoya. Marka bir wax loo duubo male.
Soo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa salaamatahay, salaan qiimo badan. Horta waxaan ku weydiiyey ani Saacad mankaan camal leh inta maxaa u fadhisaa?
Waa kaa Waa kaa qaadi.
Waa yaabi mayaabi Ilaahay.
Saacadaan waxaan duuwaa, waxaan duuwaa.
Saacad mankaan Annaga waqtigii aan baashaaloono, adi maxaa ku soo jeediyey? Adi maxaa ku soo jeediyey?
Baashaalkaa Baashaalkaa agubto.
Waa yaabni.
Yaa tahay adi, yaa tahay?
Subaxii dhan waa ku dhaafnay, waa u ordaysida ordoosin. Cabo 9 saac maxaa ku soo jeediyey?
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Saabka alagaa dhabe. 9 saac maxaa ku soo jeediyey?
9 saac soo jeed waxaan duuwaya ani.
Aniga neebsana male. Jumcadii hore naftaa noogu dhibtay, jumcadan waa socotaa, jumcadii koreys waa saas oo kale waay. Adi maxaa kaa khaldan, Cusmaaney? Sacad mankaa maxaa noo wareerisay? Alu wareeriye aday waraa waa ku cunay, mana dhaaftid.
Waraa waa lasku cunaa, hubka lagaa dhabo.
Awoodta Shalay aa madax ugu istaagtay, anaga waa ku dhaafoonaa.
Maxaa ka gelay? Shimee. Shimee.
Annaga waa ku dhaafoonaa, ku
Awootadaa aguwato, awootadaa aguwato.
Ahana ku dhaafeen, qof kale dhagiisa isku dhiibi lahayn, dhegahaaga isku dhiibi lahayn.
Barowe, barowe.
Waa ka hirgalweynaya awoodtadii madax ugu istaagtay jumcadii koowaad oo sheekadan
Barowe, Waa uu istaagaa weli, waa mucuga uu istaagaa.
Inta fadhisi mukulaashay khaska uu istaagtay, khaska alagaaga istaagay adi.
Mukulaasha.
See waay yaakh.
Mukulaasha khaska uu istaagay, ma ana ma arkay mukulaasha.
Dagaal adi.
Dabaq ku dhawee dagaal aa rabtaa umale Cusmaani meel joog.
Dagaal marabi iyo cuud bilees, cuud bilees, cuud bilees. Isdeji, isdeji, ku rantaade. Ana miga qaadisani war iga qaadis keerani maxaa maleysaade sheeka keenta be. Wallahi waa wareersan tahay, laakiin waa sacbiye, sacbiye. Ana miksin Cusmaaniya la dhahaani. Awoodtadee u istaagtay iyo khaska u joogsatay iyo mukulaala lu joogsadi. Waraa mukulaasha aad awood
iska khayli dirabtid.
War khayli wala madaxan kaga khayliya. Maxaa iga qaadiyani? Maxaa iga qaadiyay? Waa bootaya fiir, waxaan sheelaan xunaan iyo bootaya wara khaskan kugu dhufaa naftigaaga. Maxaan ka joogaa?
Ari ma joogtido, ari ma joogtido.
Soco, soco, xeewaan yo. Waraa bax, jiifa bax. Guri anaa leenahay, sheeraan xunaa tahay, an ma iboboteey.
Hey, wad wad.
Waa wada weli indhahan kugu dhufaa weli. Waa ku wada wad wad bashaala kaa tahay wallahi.
Ya.
Waa xayawaan kaa tahay maxaan waraa adeer waxaa kaa isteer. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi rahmaani raxiim aan ku dhaha. Ii wadullah awoodtadee adi maxaad ku keen sacdaan shaatigii isoo gashat ani fulaan kale ii tawisi. Khayr ma qabtiin.
Wallahi,
sheeraan ditiin khayr ma qabtiin, khayr ma qabtiin. Alkhashaabirak anas ileeyahay awoodtadee u joogsatay iyo maxay u jiraan awoodtada? Awoodtada meesha maxaa jiifi iyada? Dhulka maxaa jiifi? Awoodtadaad inay inkaaran tahay dhulka maxaa jiifi? Maxaa jiifi?
Insi aan ii booteya adduunka doon waaye. Insi aan ii booteya anaa inaan booteya oo jini ah.
Waa lagu booteya, shaydaan xun.
Insi aa booteya hoya adduunka doon waaye. Adduunka waa la yaabay, ma yaab Ilaahay waaye, waa la yaabay. Adduunka waxaa la dhahay, adduunka waxaa la dhahay.
Maxaa la dhahay?
Cimrigaaga dheeraadi geel dhuusaaya arkey, geel dhuusaaya arkey.
Geel dhalaayo waaye, dhuusa maahin. Shaydaan waxas ogyahay male wala shaydaan shuban aku dilo shan beri akaa dhigo. Shaydaan faa'iida ma leedihin, khayr ma qabtin. Idinka yaa kale?
Aniya.
Yaa waay adi yaa kale?
Hey hey hey
War soco bax, shaydaan xun hataan mii booteyeysani indhahaaga isku dhiibaani. Maxay umaleysaade Ismaaniya Allah ninkaane waa arkeys micna arkey. War idib laaban kula gurigeen iga bax. Waa wareersan yahay fiiri. Ya boy kusoo celi marka ladane
Naga tag, naga tag khabaadka iyo maxaan dhahnaa haraanti guriga aan kaaga bixid. Naga tag meeshaanid ana ka bax oo mandeeriyo ay xusul kugu daraa weli gambaleel camal aan kuu yeeriyaa weli wallahi jilib aan kugu sii daraa weli khabaadka awas shaydaan anaa noo bootaya fiiran show adile.
Wallahi tartankan codeysi markii lamaad waa shaydaan aan isirowno. Waa la neeftuuri, waa la neeftuuri, ma nooli naftiga sho isdhawi garbaha inay xanuunayaa bar miyaa dhehe bir feermakiisi fircoon a ku cuna. Mar walba wax lay arkay meeshaanaytid wax la arkeyna ma leh. Waxaa la dhahay waqti gedisan ninkii socda wax gedisan la kulma. Anaga Soomaali deena waqti gedisan iska jecelna inaan socono cabo 8 saac, cabo 9 saac roos inaan aadno, cabo 10 saac, 11 saac wax inaan duubno. Biniaadanka markii jiifa anaga waa jeednaa. Marka waa ganacaan la kulmaa marka qaarkiis ee marka dhib male kuley maadaama nolosha noocaa iska naqatay sii ku soceysa la socda meel laga unsay ninkii ku unsada meel lagu weynas guwa aa la dhahay. Marka walaalaheygi aan jeclahay tihiin. Marka baashi timekii wax yaraa dhiman, aan intaan jooga 8 saac la jiraa la joogaa. Marka xoogo yaraa dhiman, intaas markii dhammaato kabacdi waa la fiiri doonaa insha Allah wixii oo zaa'id ah, qofkii soo baxay number one soo galay iyo qofkii kale waan yar soo sheegi doonaa. Hadda numberka maadaama uu iska socdo weli baashaalka waa iska socdaa kole, insha Allah waa arki doonaa. Marka idinkana aad iyo aadaan igu mahad celinayna daawashadiina, supportkiina. Haddii u baahan tahay channelka inaa adiina issoo qortid oo rabtid inaad kasoo qeyb gashid tartankaneeti, la xiriir Faatma Fiican aa lasoo xiriiri kartaa. Maxaa la dhahay, Snapchatkeeda iyo detailkeeda channelka dhas ku qoran yahay, meeshaa kasoo helay. Isoo qor, wax oo u baahan tahay ma leh, wax form la buuxinayo ma jiro, lacag lagaa rabo ma leh. Tartanka free of charge waa kasoo qeyb gala kartaa, adigaaba hadiyadaada helay. Ula xiriir walaasheedii Khaalid aheyd Faatma Fiican sidii oo adiina chance u heshid oo ku guuleysatid insha Allahu tacaala. Waan igu mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waa kana Cusmaani, waa soo naqdi haddana waa soo naqdi. Maxaas haya waaye bararacdii dhararacdii waa dhamaataye. Marka walaalahey, nin walba wixii sugo waa la sugi. Mar walba waxaa la sugaa wixii la sugaaya la sugaa, wax la sugeyna intii la sugi lahay wax la sugaaya in la sugaa la sugaa. Marka maxaa la sugoyaa?
Maxaa la sugooyaa waaye? Marka waxaa la sugooyaa jawaab aa la sugooyaa. Cusmaani jawaab aa laga sugooyaa. Timeka waa dhammaad, naftigii codkeyda waa bedel ma ujeedin. Cawtami 1 saac ligu gaari North America. Jawaabta waxaa laga sugoyaa Africa in wax laga soo diro Yurubta, Sweden iyo in laga soo diro waaye. Jawaabtiyaa la sugaa, jawaabtii waa la keeni. Waxaa la dhahay marka wax la uumba uumbeeyo washkaxaa karoon. Marka Cusmaaney si loogu soo sheegi, inta loogu soo sheegi, intaas kasoo qaadahaa, miiskaas nii soo saaraa, waa nigu soo fardhiyaa. Wiigii hore waa nigu soo afuufiyaas ay hadda afuufo may afuufo waa dhammaaday. Marka waxaan leeyahaynaa oo haddana aan leeyahaynaa, yaa ku guuleystay? Suhayn Channel miyaa? Yaa ku sheegaa? DJ Reality miyaa? Allahu yaclam. Maxamed Bila Cali miyaa? Who knows ay dheheen gaalada. Saddexdan qof yaa soo baxa doonaa oo ma yaa soo baxay? Okay, si ognahay text messageka lasoo diray, waxaan leehaynaa auguriyo, mabruuk, hambaylo. Hambaylo yaa waayo waay hambayladaaseti Suhen Channel. Hambaylo, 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 alf mabruuk aan ku leenahay Suhen Channel. Aad iyo aadaan ku mahad celinaynaa, maasha Allah, dadaalkaada iyo hadafka oo samaysa, maasha Allah, aad iyo aada ugu guuleysatay. Guul wacan oo wanaagsan aan ku leenahay, mabruuk aan ku leeyahaynaa, hambaylo, congratulation ay dheheen gaalada. Marka ku guuleysatay labada walaal oo DJ Reality iyo Maxamed Bila Cali, waxaan leeyahaynaa idinkana maasha Allah, waa dadaalkiina, waa dadaasheen, maasha Allah. Wiiga dambe ama bisha dambe try gareeya, mar walba hala try gareeyo, qalbiga haliska jibinin, haliska jibinin, dad hor socdaan hala noqdo insha Allahu tacaala. Maalintiina waa imaahay maanta, haddii maalintiin ahayn beriya maalintiina ay noqon doontaa. Marka congratulation aan leeyahaynaa Suhel Channel. Waa ku mar labaad, mar saddexaad, aw guriyo, aw guriyo, aw guriyo, dadaalkaa hor u wad. Guul wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaa Ilaahni rajeeya inaa ku waartiin caafimaad, cumri dheer, cibaad zaid, bash bash iyo barwaaqo meel walba adduunka kala joogtiin. Marka tartankan haddii u baahan tahay, mar walba waxaa la xiriiri kartaa Faatma Fiican, waa kasoo qayb gala kartaa. Si hore u sheegi, Faatma wacey Snapchatkeeda waxaa keeda iyada kugu soo diray. Waxaan rabaa dad badan inaan buuggaaneyta laga arko insha Allahu tacaala, dad badan lasoo qoro, walaalahey kulli inay kasoo qayb galaan oo guul la wada gaaro, gacantana la isqabsado, dad isu xiran, isjecel oo kala dambeyn inaan naqano insha Allahu tacaala. Meel walba Soomaali weyn Maxamed jooga, hala share gareeyo. Sharekan mar walbaan ka dardaaranaa. Haddii idinka noo share gareysiin, codkaan adduunka meel walbaas gaaraa, maasha Allah. Idinkaa gacantiina isku jiraa. Anaga waxa waa dadaalkaani waa dadaalnay, idinka la-aantiinana anagana meeshaan ma soo fadhiisan lahayn, mana soo soco lahayn, maasha Allah. Anaga dadaalkan idinkaana gaarsiiseen, haddana intaas inka sii fiican idinkaa niga baryeynaa, niga codsanaynaa, codsana waaye. Marka inaa la subscribe gareeyo mar walbo, wax isku fadhiya male. Geedkan gaduudka hoostaan ku yaalo, haddii fiiris mucdaada hoostii maxaa ku yaalo? Wax gaduuda hoostaan ku yaalo, gaduudkaas oo lipstiga oo afka la marsada camal, gaduudkaaseti dhacaa siinay. Wax iskugu fadhiyo male, $5 ma kugu fadhiyo, lacag soo bixi waladkeyga aawi ma jiro. Gaduudkaasa dhac siinay. Maxaa kusoo xigaa? Like-ga asaarey, like, dhacaa siinay asagana. Commentsigana gacanta caafimaadkiisa waa, mar walbaan sheegaa, gacantaada caafimaadkiisa waa dharrac babababababbac aa siinay. Waxaas ku fadhiya male, farahaagna caafimaad ay heleen. Kabacdi share-ka ku dhifanay, share-ka waa ku tuuray, intaas intee ku tuuray waay, waa share gareeyay Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok, KitKat, kulli ku gan adi meelba meesha ku gantay, dhac as dhaha, barrac as dhaha, kulli waa far dhismaa, waa far dhismaa. Codkaani meel dheeras gaaraa, adaana gaarsi kartaa meel dheer, meel dhowna adaana gaarsi kartaa. Marka walaalihii qiimaha iyo qaaya badan, sharafta leh, dad qiimo badan aad tihiin, sharaf leh aad tihiin, meel walba adduunka ka joogtiin oo daaweysiin oona daawatiin, aad iyo aadaan igu mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wax walba oo noo samaysan channelka, channelkiina waaye, mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeynina. Wixii oo aragtiin si u sameeyeen, si loo bedel lahay, commentiina soo qora.
Anaga idinka waxaan idin sugeynaa wixii comment soo qortihiin, based on that information aan raacinaa. Marka aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa Cusmaani Official channelkiisi, channelkiina waa siinii sheegi. Fadlan marka hala share gareeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Daawasho wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.